Waxaan rabaa horta xamaasadda inay yareeyaan. Shay hadday maqlaan ama aanu maqalno, ani xataa waan ku jiraa inaan wax hubsanno. Hubsiina hal baa la siistaa. Dadkii intaasi macnihii dhibaato maraayay, odaygii gabadha dhalay ayaa laba kelmad keliyuu sheegay. War dooda badan maxay tahay? Gabadha anaa dhalay, nin diinland u dhiibtay, waana ku nikaaxiyey, wuuna korsanayaa, berri ka saa dambana ma arkaysa markay qaan gaadho macnihi wula aqalgelaya. What's the problem? Maxay tahay dhibaatada jirta? Qaaraa waxay dhaheen isaga muu korsado. Naagtaydi haddaan anigu qabo, haddii korso la idhaho, dembiga ku sugan maxay tahay? This yacni fiiri, Soomaaliga iskuulka Xamarweyne ku yaalla, haddii wiil danwadaaga lagu kufsado oo nin Saleebaana 60 jira, sideed caruura qaba uu kufsado, no problem. Waa wiil haddee ogow yaa. Gabar baa aabbaheed wuxuu ku alkumay nin eeludiin ah oo diinta Ilaahay yaqaana. Wuxuu yidhi, bal niyow waa kugu nikaaxay, wayna yar tahay, korso, hadhowdiina markay qaan gaadho macnihii ooridaada ha noqoto. Iyagoo 9 jiraana waa la tahriibiyaa. Carab aan dhalin, aan macnihii maxram aan u ahayn, way kufsadaan hadday rabaan ilmaheenna. Who can talk about? Marka yacni dadku waxay iska dhigdhigayaan yani in aysan aabbayaashood iyo hooyooyinkooda aan laysu doonin oo kale. Gabdhihii iyo wiilashii hadda macnihii Soomaaliya ka soo tegay oo qurbanacastan iyo Yurub meelahan iyo Afrika soo gaaray, markay arkaan macnihii gabar yar oo biyo sida, saddexle ama shanle meel ka soo aroortay, war ama ceel ama gorof waxay aragti ku sheeg, abuse weeye, maxay tahay macnihii waa la abiyuusayaa cunugan, maxaa waay loo diray biyaha? War shalay midda sidaasi dhahaysa ama kan sidaasi dhahaya, shalay baa laga yaabaa inuu baadiye ka yimaaday oo ma arkaysa macnihii 2 habeen iyo 2 maalmood mararka qaar macnihii aanu qubaysan jirin, oo sidaas oo kale biyo uu u dhaanin jiray iyo dhoobo iyo haro inuu macnihi soo yacni Soomaalidu markaad u fiirsatid waa dad hubsiinana aan lahayn, waa dad ma arkaysa macnihii sooyaalkoodana ka faanayo. Waryaa ilmaha 8 jirada, 7 jirada ah, geelay macnihi arigay ilaalin jireen, biyay soo dhaamin jireen, xoolahay lisi jireen, qaarkood geelaa la raacin jiray geela. Dad bay ahaayeen ad adag. Maantana 17 sano jir ayaa la leeyahay iskuul baa la geynaya, gacanta laga hayaa. 17 already uu qaan gaaray. Ha shuunkiisi waa uu ka macnihii timaha ugu ka weyn. Naagtii loo geeyey caawa ma soo kacayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda ma fahmaysa? Been baa la idiin sheegay, been baa naloo sheegay. Adinkana marka beentii naloo sheegay adinkoo og waa is dhuminaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Qaanuunka caalamiga iyo kan ma arkaysa macnihii islaamka ah waa inaad kala saartaa. Kan Ilaaha soo dejiyey lagama murmi karo. Gabadhan haddii aabbaheed uu nin siiyey, xoogaha waxay noqon kartaa cudurdaar. Gabadha macnihii aabbuhu isagu muu haayo ilaa ay ka qaangaadho, muu koriyo, taasi xoogaho waa lagu doodi karaa. Ama laakiin sidee buu ugu nikaaxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma arkaysa macnihii gabadh 9 sano jir ah ma loo meheriyey mise looma meherin? Nebi Maxamed qof ka fadli badan miyaa jira oo Ilaahay abuuray? Ku daysada ma nal dhahay? Maxamediyadda sooma sheegano. Gabadhan hadda 8 sana hadday jirto, Nebi Maxamed gabadh 9 sano jir ah macnihii ma loo guuriyey? Nikaax keliya ma loo guuriyey mise macnihii xadiista naloo sheega waa been? Marka maxaa ku jaban haddii macnihii gabadha aabbaheed uu isagu u gartay mustaqbalka gabadhiisa u arkay aakhiradeeda iyo adduunyadeeda in macnihii nin hadda uu kusii alkumo, uu nikaaxiyo, ma arkayse macnihii ninkaasina uu yidhahdo diinta bar, dhaqanka bar, asluubta bar, hadhowdiina ma arkayse markay weynaato qaangaadho macnihii aroos, waa maxay waxa ku jaban?
Waxaan aragnaa mararka qaar haweeney, ma arkayse, macnihii cunug yar hala isiiyo, waa korsanaya, waa guursanaya dhahaysa. Wayna dhacday gabdho, ma arkayse, macnihii loo keenay ilmo yar yar, korsaday, markii dambena guursaday. De markay korsanaayeen weliba kuma nikaxnayn, laakiin kan uu aabbaheeda ku nikaaxay. Marka xaggee marka waddo kaaga bannaan adiga? Waddada kaaga bannaan waa xaggee? Gabadhan TikTok yaysan imaanin, yaysan naasaha ruxin, yaysan niikinin, asluub iyo dhaqan hadda ha la baro, macnihii diin ha la baro. Aabbaheed hadduu sidaa u gartay, macnihii waddada kaaga furan maxay tahay? Aabbaheed madaa kaga dhow? Aabbaheed, aabbihii hadduu leeyahay anaa dhiibay, jirkiisay ka soo go'day, jirkiisii Ilaahay ka sokow qof kaloo la weydiinayo male. Marka Soomaalidu maxay u xiiqday? Marka intaasoo dembiya maxay u gashay? Maxay, ma arkaysa, macnihi waxaysan hubin ay maanta oo dhan u sheegayeen shalay, xalay, habeen hore. Marka Soomaali waxaan rabaa shacabkeena sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan noqonno dad xaqiiqada u nool, waxna hubsada, waxna baara. Sababta marka aan u burbursannahay waxba ma hubsan. Dalkeenna sababtuu u burbursan yahay waxaa qayb ka ah hubsiinno ma haysanno, salkeennaa fudud, dowladnimadeenna ma hanan karno, la yiri la yirideenna waxaa weeye waa ku xugminaa shayga annagoon ogaan ayaan boodnaa. Ninkaasi gabadhaasi haddii aabbaheed uu ku daray, uu ku nikaaxay, xaaraanka ma aha. Macnihii hadday la joogto, ma arkaysa, macnihii uu diin baro, cunto uu siiyo, uu koriyo, xaaraanka maaha. Bal ma arkaysa, macnihii mararka qaar waxaa dhacaysa marka ilmaha Soomaaliyeed macnihii qurbaha ay yimaadaan in wiilal iyo gabdhaba, gabdhana niman loo dhiibo koriya, waalidka intoo laga qaado oo muslin aan ahayn, wiilashana ma arkaysa macnihii in gabdha loo dhiibo, gabdhahana niman loo dhiibo oo muslin aan ahayn, diinta xataa laga saaro. It can happen. Kama jawaabi kartaa, wax kama dhahaysaan waxaas, laakiin kanaa buubuuninaysaan. Waxaad leedihiin macnihii waa la abiyusay, waa la abiyusay. What's abuse? Nebi Maxamed maa dadka abiyusay? Marka ninkan waddadii Nebi Maxamed aan fuliyo ku yiri, dood badanna looma baahna, mustaqbalka gabadhayda anaa aqaana, aabbihii saasuu yidhi. Waddada marka Soomaali war uga bannaan waa xaggee? Qof walba siduu rabaa u dhigo. Xuquuqul insaankaa lagu xadgudbay, xuquuqul saasaa lagu, Nebi Maxamed xuquuqul insaan muu ku xadgudbay? Marka gabar 9 jiruu macnihii guursaday, macnihii lana aqal galay calayhi salaatu wasalaam. Marka ma waxaan leenahay Nebi Maxamed wuu abiyuusay miyaan leenahay? Ma arkaysa, macnihii gabadha lagu daray ee 9 sano jirka ah, haddii Nebi Maxamed uu abiyuusay gabadhaasi, subxaana, waxay la mid noqonaysaa marka odaygaana. Markaas waa la dhihi karaa haddii gabadhan uu bixiyey, uu nin ku daray, waa abiyuusay waa la dhihi karaa. Laakiin afkeennu ma karo Nebi Maxamed ayaa, ma arkaysa, macnihii dad abiyuusay ama dhibaateeyey, subxaana. Marka niman yahow, ma arkaysa, macnihii runtaa loo soo noqdo. Midda kale, waalidiinteenna kala bar haddaysan gaarinba waa la isu doonay sida aan ku dhalanay. Haddaan la isu dooni lahayn maba annagu ma dhalan lahaynba. Gabadha iyo wiilka yaraa la isu dooni jiray, iyagoo macnihii guur waxba aan ka ogeyn inta badan la isu dooni jiray, waalidiintaa kulmi jiray, nikaaxaa dhici jiray. Gabadha markay weynaato, wiilkana uu weynaado, ma arkaysa, macnihii gurigaa la wada gelin jiray. Yaa igu diidan? Maxaad isaga dhigaysaan marka dad waalidiintooda weligood jacayl isku soo guursanaya? Maba nihinbe. Way jiraan dad jacayl isku soo guursaday oo, laakiin jiilka hadda jooga waalidiinteenna annagana dhalay yaa uma badnayn. Waxay u badnaayeen labay u badnaayeen, waxay u badnaayeen masaafo in la ismasaafaysto, iyo waxay u badnaayeen in la isu doono jacayl ay isjeclaadaan. Dad sidaasi ku ilma dhalay Soomaalidu, Daarood ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdan, wadaag Hawiye, way ku yaraayeen. Maaye maxaa Soomaaliyay marka taariikhdiina gadaal ugu noqda, waa laydin dhumiyey. Macnahaygu maahan inaan leeyahay gabar iyo wiil macnihii kastaha la isu doono iyagoon qaan gaarin, dooqooda yaysan ciyaarin, macnahaygu maahan sidaas. Laakiin Sida annaga inteena badan aan ku dhalannay, waalidkeenna uu ku dhaqmi jiray. Waalidkana muxuu ku dadaalayay markaasi? Wuxuu ku dadaalayay in zinaba aanay dhicin. Zinada wax laga faanay ahayd. Gabadhan iyo wiilkan haddii la calkumo iyagoo yar, markay madaxa soo qaadaanba guri la wada geliyo, goormee sino imaanaysaa? Meeshaasay ka xisaabtami jireen. Fircoonigu Soomaalidu ma jecla. Fircooni baa lagu yidhi ninkii ilaahnimada sheegtay gudniinkan. Laakiin maxaa ku kalifay? Sababtaan kuu sheegaya. Gabadha marka fircooni ay u gudan tahay, waalidiintu sida ay maskaxdooda ku dhufsadeen kuwii hore, gabadha hadday fircooni u gudan tahay, dadkii hore way safri jireen nimanka. Sida hadda safarka diyaaradahan fudud iyo baabuurtan iyo ma jirin. Qofka markuu safro waxaa weeye geeluu la jiraa ama ari ama lo, macnihii meesha macnihii doog biyo iyo baad leh, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, qaar baa sanad macnihii qurbaha qabanaya. Gabadha marka ay macnihii fircooni tahay way adkaysan kartaa. Ujeedku sidaasuu ahaa oo sino uma fududa. Laakiin haddii aysan fircooni ahayn oo xibintan dareenka badan xambaarsan Ilaahay siiyey, qaladna ay tahay in la jaro, haddii ay ku taallo isma celin karto, way sinaysanaysaa. Marka waalidiinta waxay u fakarayeen macnihii faaxisho in laga fogaado, wanaag bay u fakarayeen, laakiin dhaawac bay u geysanayeen carruurta. Oo waxaa weeye gabadhan haddii macnihii xibintaasi laga gooyo, waxaa weeye diyadeedoo kala baraha, saasay dhahaan culimmada. Yacni dhaawacaa loo geystay, dhiigga markuu u imaanayo way ku jiranaysaa. Markay dhalayso waxay u baahan tahay in qodbo la furo, hadhowdii la tolo. Ma arkayse macnihii keliya inay xanuunaan mar walba, macnihii caafimaadkeedu taam ma ahan, dareenkeedu 100% ma noqon karo, ilan xibin dhanaa maqan oo Ilaahay u sameeyey. Taasaa keentay sababta garoobada ay u bateen. Marka yacni waalidiinta hadda waxaa lagu xukumaa waalidiintii hore gabdhaha way dhaawaceen, dhibay.